Waxay ahayd 13-kii bishii Nofembar sannadkii 2024-kii markii ay Somaliland ka qabsoontay doorashadii taariikhiga ahayd ee aqalka madaxtooyada iyo midii ururada siyaasaddu ay ku noqdeen xisbiye qaran. Doorashadaasi ayaa soo afjartay muddo dheer oo uu jiray khilaaf iyo dib u dhac ku yimaada dhanka doorashooyinka. Waxay ahayd 21-kii Abriil sannadkii 2024-kii markii madaxweynihii hore ee Somaliland uu wareegto madaxweyne ku cayimay qabsoomidda doorashada, iyadoo qoraal markaasi ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka la wada qabto 13-ka bisha Nofembar ee sanadkaasi 2024. Maanta oo kale, 13-kii Nofembar 2024, doorashada ayaa qabsantay iyadoo xaalad siyaasadeed oo adag ay ka jirtay dalka, islamarkaana khilaafyo siyaasi uu u dhexeeyey xisbigii talada hayay markaasi ee Kulmiye iyo xisbiga talada ku guulaystay ee Waddani oo ahaa mucaaradka ugu weyn. Waxaana guddida doorashooyinka qaranku ay ku guulaysteen inay qabtaan doorashadaasi, taasi oo lagu tilmaamay inay u dhacday si nabada, sida ay ka markhaati kaceen kormeerayaal gudaha iyo dibadda dalka ka yimi oo goobjoog ka ahaa. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ayaa magaalooyinka iyo degmooyinka dalka si weyn ugu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada musharaxa ama ururka ay la jecel yihiin in uu xisbi noqdo. Balse doorashada madaxweynenimada ayaa ahayd tan dadku sida weyn ay isha ugu hayeen, iyadoo labada musharax ee ugu cadcadda ay ahaayeen madaxweynihii talada hayay Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u ordayay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa si toosa loo gudagalay doorashadii qabsoomaysay 13-kii Nofembar 2024. Shacabka Somaliland ayaa u soo baxay si ay codkooda u dhiibtaan, si ay u doortaan madaxweynaha maamuli doona 5ta sano ee soo socota iyo saddexda xisbi qaran ee xisbiye qaran u noqon doona sannadaha soo socda. Doorashadaasi oo ahayd tii labaad ee doorashooyin isa saara oo uu qabto madaxweyne Biixi. 19-kii bishii Nofembar 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarhka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarhka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo hore u soo noqday guddoomiyihii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ahaa musharaxa xisbigii ugu weynaa mucaaradka, ayaa noqday madaxweynihii labaad ee xisbi mucaarad ka soo baxa ee ay Somaliland dooratay, iyadoo tirada guudna uu noqday madaxweynihii lixaad ee ay Somaliland yeelatay tan iyo markii si rasmiya ay ugu dhawaaqday inay madax bannaanideedii kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey. Madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa hambalyo iyo bogaadin ka helay hogaamiyaasha gobolka iyo madax ka socota caalamka, waxaana madaxweynaha xilka wareejinaya uu gudagalay qabanqaabada xafladda xilwareejinta iyo munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub. Dhacdadaasi oo muujisay heerka dimuqraadiyadda iyo wareejinta awoodda si nabadgelya, taasoo aan ka dhicin dalalka qaaradda Afrika, si gaara bariga iyo geeska Afrika oo ay Somaliland ku taallo. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.